Ragga halkan iga daawanayana waxaan leeyahay, war annagaa ku bari inuu Ilaahay wax naga aqbalo, oo annagaa ku bari inuu Ilaahay taladiisu dadkan aanu Ilaahay u barino, oonu dadkan Ilaahu madaxweyne miyiri qabaanu kaa rabno. Ilaahu madaxweyne miyiri qabaanu kaa barina. Ilaahayow waxaanu kaa barinay, Jigjigaan ugu ducaynan ku lahay, Ilaahayow madaxweyne miyiri qaba u daa, way haystaane, waa dowlad kilka se Ilaahay naga aqbalaa. Ilaahayow imankana Cabdikariin Axmed Mooge waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtayna wuu qabtay, waanu garanay, halkiisaa iska maro. Laakiin waa maxay? Yaad Ilaahayow dadkan aanu kaaga baryayna? Yaa Ilaahayow aanu ku aamini karnaa? Yaa Ilaahayow u dulqaadanaya? Yaa Ilaahayow hawshooda xamilaya? Yaa Ilaahayow tii hal u baahan halkeeda siinaya? Ilaahayow halkeeda tii u baahan waxa siinaya, oo tii sariibadda booskay lahayd aan laga damaacinayn, Ilaah waxa siinaya ina Wiiwaa iyo Mideeye. Ka Ilaah annagu waxaanu ku weydiisanaynaa hooyada joogta sariibaddu baanu Ilaahayow ilaalinaynaa. Ilaahayow waxaad mas-uuliyadda ugu dhiibtaa Wiiwa iyo Mideeye, kuwa sariibadoodii ka xidhan tahay kuwa u furaya weeye. Qof walba booskiisii hadduu xagga sare ahaa iyo hadduu xagga hoose ahaaba oy siinaya weeye. Laakiin ayay ku dari jireen raggii hore. Halow, iyala sugi yar, leef baan ku jiraa. Isku soo wada duub, waxaan kaga baxayaa ama aan kuu soo sheergay, waxaan kaga baxayaa abaa caytamin anaa ku tusi doona inay Mideeye iyo Wiiwa Ilaahay u dooraayo, idamka Ilaahay inuu Ilaahay u dooraayo ma inuu Ilaahay u doorayo anaa ku tusi. Ha abaa caytamin, anu waxaan kuu sheegayaa mar kasta oo dalkan Somalilaanta malaa adigu waan cuntaa, Somalilaanta malaa adigu waad iskaga nooshahay. Anigu tan shacabkeedana dhibaato uma ogoli, dowladdeeda hoosena dadka cuno uma ogoli. Waad cabaadaysaa, halkanaad ka soo caytamaysaa inaad arkaabaa 9 sannadood haystay muu 150-ka kuu sameeyo aadina Mooga ku haysato 150-ka, 150-ka. 9 sannadood bay haysteen Caga Weyne iyo Solteco. Yaa dhaamshid iyo bastar iyo bredefol, yaa munaafiq aan Ilaahay ka baqanayn. De dadkaad caabudaa mala ma Ilaahay baan ka baqaano. Yaa is-eerso adigu oohintaada eerso. Lamaad hadlayn waad cunaysay, lamaad hadlayn waad saxaa tegaysay, lacagtaa kuu muuqatay inaad se wax u sheegto kumay muuqan. Annagu se waanu u sheegnaa kan waxna u doonan mayno, mana naqaano. Waxay doonayaan dadkani sariibadoodii qof walba booskiisa siiya. Waxay doonayaan dadkani dad habeenkii iyo maalinba inaad u shaqayso. Waxay doonayaan dadkani inaad dhegaysato. Waxay doonayaan dadkani dadka dulman inaad u hiiliso. Ayaanu ina Wiilwal ka doonaynaa, oonu Mideeye ka doonaynaa, oonu dayirta ka doonaynaa, oo inay u hiiliyaan baanu ka doonaynaa, inay wax u qabtaan baanu ka doonaynaa. Inay ka shaqays niman ka shaqaysanaya maaha. Laakiin ka hore muxuu qabtay? Maayir ku-xigeen buu haaye, muxuu kuu qabtay? Sheeg dee. Sawdigii ooyiyey ee calaalcalaya lahaa 150-ka lama samayn, anaga lama samayn. 150-kana Wiiwaabaa samaynaya iyo Mideeye, 150-kana Wiiwaa iyo Mideeya samaynaya. Eeg, sow calaacali maysid? Sowmaad calaacalayn oo awliyadii kamaad calaacalayn? Sowmaad ooyeyn oo awliyadii kamaad ooyeyn? Sowmaad muusanaabayn oo awliyadii kamaad muusanaabayn? 150-ka wadadeedii waxaa samaynaya Mideeye iyo Wiiwa, Mideeye iyo Wiiwa baa samaynaya. Ha, Wiiwa iyo Mideeya samaynaya. Ha, wuu kuu joogay, maayir ku-xigeen buu ku ahaa, miya Mideeya kuu samaynaya oo maanta maayir ku-xigeena oo Wiiwa. Ha, Mideeya 150-ka samaynaya, miyanu nin muwaadin ahayn? Wuu samaynayaa Mideeye. Ha, kan waa lagu tijaabiyey, miyuu sameeyey? Waadigii dee joogay may, waadigii haystuun Cabdikariim. Ha, kani muxuu ahaa markaa? Maxiniyo dabadood. Ha ha, haye.
Haye, daan kastoo cabanaysa iyo daan kastoo wax u baahanba, kuwa wax u samaynaya waa Wiiwaa iyo Mideeye. Ninkaa Jibriil Abukor iyo ninkaa Ciidagale ee Garxajis. Ha, waa labadaa nin weeye. Waa markan eegay ee aan qiyaasay, anigu faalleeyaanay oo falanqeeyaha siyaasaddaanay oo falanqeeyaha madaxweynaha soo socdaanay oo falanqeeyaha maayirka soo socdaanay oo maayir ku-xigeenkaan ahay oo ka wax qabanaya 150-ka samaynayaan garanayaabe. Waan garanayaa, waxa weeyaan Wiiwa iyo Mideeye. Wiiwaa iyo Mideeye ayaaba samaynayaba 150-kan aad ka oydo ee Solteeka samayn kari waayey ee Khadar samayn kari waayey, waxa samaynaya Wiiwaa. Ha, ina Cagaweyne samayn kari waayey, Cabdicasiis samayn kari waayey, maayir ku-xigeen oo Solteekana maayir buu ahaa, 9 sannadoodna way joogeen, 150-ka way samayn karayeen. Waa meel caasimadda ka mid a waayi. Waxaad ku canaanatahay oo tiradaa maayirkan iyo maayir ku-xigeenkii Cabdikariin iyo Khadar may sameeyaan. Xildhibaanadaadii hadday gameen dhown. Haye, haddaba ka samaynaya 150-ka waddadeedan adigu aad ka dhigto balaayadii iyo baaska, in la rogmaday, in la go'ay, in la rogmaday, inay hooyadeed goblantay, inuu gurigeed bahay, inay cawadeed dhacday, eed halkan la soo taagan tahay 150-ka waddaxay u baahan tahay naqnaq naqnaqdii waxa u samaynaya iyo nuqnuqdiiba waxa u samaynaya Wiiwaha iyo Mideeye. War Mideeyow, nuqnuqdan iyo naqnaqdaba sameeya. Meeshii cabanaysaba awda, meeshii cabanaysaba awda. Ilaa caalamkay ka mid tahay oo caasimadday ka mid tahay. Waddadooyinka caasimadda oo dhan dhammaystirade, waad dhammaystiraysaa. Yaa dhammaystiraya oo aanu u garannay oonu Ilaahay u barinay oo aanu nidhi: "Yaa Rabbi, dadkan cabanaya yaa cabashada ka biin karaa?" Wiiwaa iyo Mideeye, Wiiwaa iyo Mideeye ayaa cabashada biin kara. 150-ka ayaa cabashada biin karaa. Calaamadaha ka socotaba ayaa cabashada biin karaa inayn siinay, ayaa cabashada biin karaa inayni bariga iyo galbeedka, ayaa cabashada kiin kara Sheekh Nuur, ayaa cabashada biin kara. Waddo kastoo ay u baahan tahay Somaliland yaa oodi kara, yaa samayn kara. Inta u hadhay waxaa awdi kara intuu gaadhsiinayay nimankaasi gaadhsiiyey. Intan dambe yaa samayn karaa? Wiiwa iyo Mideeye, Wiiwaa iyo Mideeye ayaanu Ilaahu kaa barinay inaad ummaddan u doorto adigu, oy qofkan sariibadiisii geeyaan, oy qofkan qolku lahaa geeyaan, oo qofkani wuxuu u baahan yahay ay siiyaan, oo islaantan faylka sidataa ay siiso, oo 150-kan laga ooyayo. Mideeye iyo Wiiwa dee naga dhammeeya oo ummadda u dhammeeya. Waa dalkii niya dhisa, waa caasimadii niya dhisa. Inta dambena lababood ku sameeya. Okay, shalay ninka tijaabisay muxuu maanta yahay? Dii sawdigii ilaa maalintuu joogay Khadar cabanayey 150-kan aad ka cabanaysay, Wiiwaa iyo Mideeyaa samaynaya ee u banneey. Wiiwaa iyo Mideeyaa samaynaya. Qof kastoo reer Somaliland oo cawdow, waxaanaad ka cabanayso ee dowladda hoose aad kaga cabanaysaba, hadday kuwaasi